بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي في الله، marka koobaad waxaan doonayaa inaan u celiyo Allah subxaana wa tacaala mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin. Allaha noo oggolaaday annaga oo xeelad aan leenahay iyo xoog aan leenahay aanan wax ku samaysanin. Allaha noo oggolaaday inaan iskugu imaano guri ka mida guryihiisa. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahadda Ilaahay iyo ugu mahad celinaynaa shan arrimood oo waaweyn. Arrimo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagaga mudan yahay inaan u mahad celinno, laakiin shan arrimood waxaan rabaa naftayda iyo nufuustiinnaba inaan xusuusiiyo. Midda koowaad, Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa nicmatu aliijaad. Ilaahay inuuna abuuray annagoon wax dalaba ama arji ah ama qoraala ama codsi ah aan u gudbisanin. Allaha asaga doonidiisa iyo iraadadiisa nagu abuuray. Waa nicmo runtii in Ilaahay looga shukriyo mudan. Alxamdu lilaahi calaa nicmati aliijaad. Nicmada labaadoon Ilaahay ugu mahadnaqayno waa nicmatu alinsaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalu limaa yuriid. Wuxuu kaa dhigi karay xayawaanka hilibkiisa la cunaya ayuu kaa dhigi karay. Ilaahay wuxuu kaa dhigi karay shimbirta hawada lalaysa. Ilaahay wuxuu kaa dhigi karay kalluunka badda ku jira. Allah wuxuu kuu doortay inuu bashar kaa dhigo. Basharka iyo bini aadamkuna bixaddi daatihi waa karaamaysan yahay, asagoo aan loo eegin gaalnimo iyo muslimnimo. Qaala Allahu jala wacalaa: walaqad karamnaa bani aadam. Aadam wixii ka farcamay waanu karaamaynay buu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Marka nicmadaana waa nicmada labaadoon Ilaahay ugu shukriyayno. Waxaana leenahay alxamdu lilaahi calaa nicmati alinsaaniya. Nicmada saddexaad oo akbaru nicma wa acdamu nicma waa nicmat lislaam, oo asagoo Ilaahay ku abuuray, Fircawnna asaga abuuray, Ibliisna asaga abuuray, laakiin adiga Ilaahay wuxuu kuu doortay islaamnimo. Nicmo weyn buu Ilaahay kuu galay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayga waxaa mahadda iska leh hidaayada iyo intuu dadka laba u qaybiyo yidhi fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahayga dad muslimiinah oo mu'miniinah naga dhigay, Ilaahaasaan mahad ballaadhan u celinaynaa. Waana nicmo weynoo low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa quluubta xukumo subxaana wa tacaala, asagaana isu keeni kara. Nimanka la yidhaahdo reer Aws iyo reer Khasrajna Ilaahay waa ugu galla sheegtay nicmadaas ayada ah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmadaa waa tuma? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ay nicmat lislaam ayaad sababkiisa walaalo ku noqoteen 120 sano ayagoo dagaal uu ka dhexeeyey. Nicmadaas waa nicmadii Ilaahay uu Qur-aanka ku khatimay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: daaqa dacma aliimaan man radya biallahi rabba wbilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi waaalihi wasalama nabiya. Waxaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey qofka Ilaahay rabbinimo u rumeeya, Nebi Muxamedna nabinimo u rumeeya. Maxay?
Wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya. Daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diina. Diinta islaamkana diin ahaan u rumeeya. Nicmadaasna waxaan leenahay waa akbar nicma wa acdam nicma oo Ilaahay insaan siiyo. Alxamdu lilaah. Hidaayadaana Ilaahay keligii baa bixiya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, ayaa nabiga loogu jawaabay markii uu damcay doonayna adeerkii Abu Taalib inuu islaamnimada galo uu jeclaaday. Adigu hanuunka gacanta kuma haysatida, annagaa gacanta ku haysana. Waa hidaayada la yidhahdo hidaayatu tawfiiq. Nicmadaasna waa nicmat alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilahi calaa nicmati aliijaad, alxamdu lilahi calaa nicmati alinsaaniya, alxamdu lilahi calaa nicmati alislaam. Nicmada afraadoon Ilaahay ugu shukriyayno, alxamdu lilaahi calaa nicmati asixa, nicmada caafimaadka. Caafimaadka ma garto nicmada caafimaadka ilaa qofka caafimaadka laga qaaday. Habeenkaad hurdada weydaad garanaysaa hurdadu qiimaha ay kuu leedahay. Caafimaadku waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa shay Ilaahay in loogu shukriyo mudan subxaanahu jala wacalaa in badan. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa nicmati asixa. Midda ugu dambaysa, alxamdu lilaahi calaa nicmati alamni wa calaa nicmati alzawja waalawlaad. Nicmada amniga iyo nabadgelyada, ma aragteen amniga iyo nabadgelyada qiimaha uu leeh? Aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Ilaahay uu reer Maka ugu mana sheeganaya subxaana wa tacaala. Waxaa weeye nicmadu amniga iyo nabadgelyadu waa midaad ku seexata weeye. Soomaalida waxay dhihi jireen nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu waa shay cajiiba weeye. Faqiir haddaad tahay ooda waxba haysanin oo aad nabadgelyo haysato, waad noolaan kartaa. Malaayiin lacaga haddaad haysato oo aadan amni haysanin, inaadan noolaan karin Soomaali baa la weydiinayaa. Intaa waxay iga tahay muqadimo iyo hordhac ku saabsan Ilaahay inaan u shukrino oon Ilaahay u mahad celinno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Inta hadda aan sheegay waa badda biyaheeda oo fartaas ama irbad wax leeg aan ka soo qaadnay. Wa ilaa nicamka Ilaahay laa tucaddu walaa tuxsaa. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmadaana ilaa adigu aad naftaada beddesho, Ilaahay kaama qaadayo subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Jamciyatu Daari Bilaal Alcilmiya oo runtii soo agaasintay mashaa'ikhdeeda iyo odayadeeda, dumarkeeda iyo dhallinyaradeeda, waxgaradkeeda iyo cuqaladeeda, ugaasyadeeda iyo wabaryadeeda, dhammaan anigoon kala qaadaynin. Magaaladan magaceedu wuu dheeraa, inaan qabtaan damco waan qaban waayey. Magac adag bule Xuseen baan weydiiyey, gaar ahaan Xuseen Cumar ayaan u mataqaanaa, Sheekh Cumar baan u mahad celinayaa oo runtiina soo qaaday oo jazaa Allahu khayran waqti nagu soo bixiyey. Mashaa'ikhda iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan culummadana waan u mahad celinayaa, rag iyo dumar, odayaasha iyo akhyaarta, anoon kala qaadin. Aad iyo aad bay faan iyo fakhuur iigu tahay inaan maanta anuu idin hor fadhiyo. Intaa haddii aan ka soo tago, kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa tilmaamaha uu yeelan karo qoyska wanaagsan, tilmaamaha iyo calaamadaha iyo astaamaha iyo barta iyo sumadda. Kulli intaa waa Soomaali. Waan ogahayse yaryarku inayna garanaynin, yaryarku intooda badan inayna garanaynin waan ogahay. Marka malaha waxaan sida waxaa ficnaan lahayd intii dhallinyarada mikrofonku uu xoog badan yahay meelaha la fadhiisiiyo oo igaar si fiican turjumaan u ah mataqaanaa iikan la dhex fadhiisiiyo, inuu si fiican waxa la sheegayo uu maxaa la yidhahdaa iikan ugu sharxo. Malaha taasaa ka ficnaan lahayd. Waxaan leenahay qoyska in laga hadlo, weliba markii meelaha la joogo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Acdaada islaamku yaa ugu weyn? Acdaada islaamka ma taqaanaan? Acdaada islaamka shaytaan baa ugu weyn, asagaana hoggaan ka ah, waana midkii ka soo saaray Nebiyullaahi Aadam jannada. Ninkaa cadowga ehe Alla uu noo sheegay oo yidhi inna shaytaana lakum caduwun. Waxaan rabaa xadiid aad in badan maqasheen inaan in badan aad idinku laydinku celceliyana mudan inaan idin xusuusiyo. Midka ugu weyn ee boqorka u ah ama ugaaska iyo garaadka u ah Badda bartankeeda buu carshi u yaallaa. Bal cajaa'ibka arka, ciidamo yaryar iyo canaasir fara badan buu kala diraa. Wuxuu yidhaahdaa dadka soo baadiyeeya. Nin walbana inta uu bini aadamka cibaadada iyo salaada iyo soonka iyo khayrka ka leexiyo, una leexiyo zinada iyo shiishada iyo khamrada iyo xumaanta u leexiyo, hadiye la eg baa la siiyaa. Mid walba wuxuu dhahaa aniga hebel oo tukan hayay ayaan maanta salaaddii casar dhaafi. Gabadha heblaaye ahayd siday mataqaana u shaqaynaysay baan gabalka oo dhacabaan salaaddii casar soo xusuusiyey. Haweenkii arooska tegey siday un aroos iyo dirac iyo alaab un u fiirin hayeen iyo islaam buraanburta ayaan salaaddii ka wada tegsiiyey. Wuxuu leeyahay waxba maada qabanin, xabad maada qabanin, malihid jaa'iso. Bal cajaa'ibka u fiirsada, ilaa uu u yimaado mid uu yidhaahdo hebel iyo heblaayo oo isqabay ood adiguba og tahay ayaa saan iskugu dirayey, een ogu dhex jiray, een xagga oga soo gelayey, een xagga oga soo gelayey ayaan caawa soo kala furay. Markaasuu dhahaa anta ninka mataqaanaa ii keen jaa'isada adduunka ugu weyn qaadanhaya waa adiga. Idan cadowga xaqiiqiga ah iyo acdaa fara badan oo aad dhex joogtaan oo shaydaanku uu ku shaqaysto ayaa waxay u dadaalayaan qoyska muslimka inuu burburo. Qoyska muslimka inuu burburo faa'iido waxay ugu jirtaa shaydaanka iyo acdaada islaamka, waxayse horumar u tahay jiritaanka qoyska dadka muslimiinta ah. Mar walboo reerka muslimka uu ishaysto oo uu xoog yeesho oo tiirar badan ku taagan yahay, hooyooyinku waxay soo saarayaan Imaamu Shaafici, hooyooyinku waxay soo saarayaan Imaam Axmed bin Xambal, hooyooyinku waxay dhalayaan Rabiicatu Ra'yi, hooyooyinku waxay riximkooda ka soo saarayaan Abubakar iyo Cumar, casharatu lmubashariina biljanna, kuwii diintan calanka u qaaday oo culummo iyo mujaahidiin lahaa ayay soo saarayaan. Halyeeye ayay soo saarayaan. Aabbihii sooma aha, wuxuu noqonayaa aabbo la mid ah ragga hadda aanu sheegnay qiimaha badan ayuu noqonayaa. Markaasuu noqonayaa mid dal anfaca oo dad anfaca oo diin anfaca ayuu noqonayaa. Acdaadu arrintaa ma rabaan. Muslimiintu marka waxay noqonayaan dowlad dhammaystiran. Intaa waxaan oga jeedaa inaad ila garataan, fartana igula fiiqdaan, ilana fahamtaan mawduucan aan ka hadlayno qiimaha uu u leeyahay qoyska muslimka ah. Markuu reerkii burburo, muxaadarada dambaan kaga hadli doonaa. Oo weliba jeclaan lahaa haddaad PowerPoint ahaan baan usoo diyaariyey, haddaad fiirin lahaydeenna ay assuuratu ablaq min alkalaam, sawirku mar walba wuu ka xoog badan yahay hadalka, aad wax badan ila arki lahaydeen. Hase yeeshee reerku markuu burburo, midhahee laga gurtay, natiijadee laga gurtay, qoys dumay waxaa laga dhaxlay ma taqaanaan, yaase faa'iidaysta? Waxaa garanaya arrintaa ka jawaabi kara dadka reer galbeedka ku nool. Carruurta ugu badan ee Norway lagu qaato 90% sababkeeda waa ninkii iyo odaygii oo iskhilaafay, kadibna reerku saa ku burburay. Qoyska muslimka ah tilmaamuu leeyahay. Tilmaanta koowaad iimaan baa la dhahaa. Wa wallaah ma dhici karto inaad dhahdo reer baan taagayaa ama tiir adag baan u yeelayaa bilaa iimaan wa bilaa salaa wa bilaa rukuuc wa bilaa sujuud abadan. Waa calaacal tima ka soo baxaan. Suurtagal maa calaacasha inay tima ka soo baxaan. Soomaali saas kuma maada Ilahay, laakiin waxba kuma aha, Ilahay waa ka soo saari karaa, laakiin sida badan baa la arkay calaacali inayna tima ka soo bixin. Reerkaasi inuu jiro suurtagal ma aha. Waxaan leeyahay marka reero badan baa naftooda waxay ka xarimeen deganaan iyo xasilooni iyo raaxo, wallaahi ah ayagaa naftooda ka xarimay. Qofku hadduu isku soo duulo asagu oo asagu isqabsado, bini aadam dhul la qabsaday waa la xoreeyaa, diin lagula dagaalamayo diintaada oo lagugu yimidna waa la xoreeyaa, laakiin qof naftiisa ku soo duulay weli ma isweydiisay sida asagu naftiisa looga xoreeyo. Reeraheennu annaga isku soo duulay. Idan iimaanku waa muhiim, waa qodob muhiima. Markaad naftaada ka xarimto deganaan iyo itmi'naan iyo xasilooni, cubuudiyada Ilaahay markaad naftaada u diiddo, Reerkaa inuu taagnaadaa suurtagal ma aha. Guriga lagu dhiso taqwada Alle iyo Masjidu Diraar, labadaa masjid buu Ilaah Qur'aanka Suuratu Tawba nooga sheekeeyey. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, aman asasa bunyaanahu haye calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fii naari jahannam. Sidiisaba xarafku waa hadda qalinkaa ma artaan ama koobka aan qiniinadan biyaha aan ku tusaaleeyo, halkaa haddaan dhigo halkaasay taagnaanaysaa. Iimaanku waa halkaa, laakiin halkaa haddaan dhigo fiiriya, hadda halkaa haddaan dhigo maxaa ka sugaysaan? Soo ma? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Haddaan reeraheenna gees istaajinnay, reeraheenna sacaadi iyo liibaan ma dareemayaan. Suuratu Ruum aayadda 21aad si fiican iila dhegayso. Suuratu Ruum, qoys walba waa inuu Suuratu Ruum aayadda 21aad waa inuu yaqaano, waa inaad taqaano suuradda aayadda 21aad, waa inaad taqaano. Qaala Allahu jala wacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aayadda 21aad, suuradduna waa Suurat Ruum. Aayaddaa waa manhaj reerka ayay caddaynaysaa. Sakanku xaggee ka imaanayaa? Iimaankuu ka imaadaa. Markaad guursanayso maxaad ku dooratay? Shareecadeennu diin iyo akhlaaq bay tiri. Diintu maxay kugu xidhaysaa? Diintu Rabbi bay kugu xidhaysaa. Akhlaaqdu maxay kugu xidhaysaa? Labada isqabta dhaqankooday tilmaamaysaa. Way idin soo gaari doontaa risaalo yaroon qoray oo magaceeda la yidhaahdo Alqiblatu waalqubla. Ficlan noloshuna waa intaa. Alqibla waa meesha loo tukado, waalqublana waa dhunkashada. Reerku haddaad doonaysa reer inuu dhaqmo, labuun buu u baahan yahay. Reerku inuu wejiga dhulka dhigoo sujuudo iyo labada isqabta xubbi iyo jacayl iyo mucaamalo wanaagsan inuu dhexdooda yaallo, waana tiirarka aasaasiga ah. Qodobka koowaad marka waa iimaan. Iimaanka wuxuu ku siinayaa taqwa. Taqwada waxay ku siinaysaa addoon inaad tahay, addoon inaad tahay Ilaahay u sujuudo. Guryaheenna ma ka jirta arrintaa horta? Su-aasha waxaa weeye, horta guryaheenna cibaadada Ilaahay ma laga ogaa? Horta guryaheenna salaatuleyl ma laga tukadaa? War guryaheenna Suuratulbaqara ma ka daaran tahay? Mise markuu buufis kugu dhaco unbaa la yidhaahdaa, sheekhow saasa igu dhacday, Suuratulbaqara daaro? Intuusan buufisku kugu dhicin, guryaheenna waa inay Suuratulbaqara ay ka daaran tahay. Waa in gabadhu ninkeeda oo jiifa intay soo kacdo oo ay weysaysato oo ay tukato oo Ilaahay u sujuudo, labada indhood illintu waa inay ka daadataa gabadh mu'minada wey. Ninku xaaskiisa oo jiifta intuu soo istaago oo weysaysto, waa habeen barhki, waa saddexdii habeennimo, waa salaada subax ka hor bisaaca, kadibna intuu rukuuco oo Ilaahay u ooyo, kadibna dantiisa inuu Ilaahay u sheegto, xaajadaada Ilaahay u bandhigo. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay buu dantiisa u sheeganayay subxaana wa tacaala. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Nacam, Ilaahay markaad baryi weyduu kuu cadhooni. Bini aadamse markaad laba jeer wax weydiisato, maalinta saddexaad markaad uu ku arko adoo soo socda, wuxuu le inkaar qabihii baa soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala, bini aadamku waxaa weye haluuc, idaa masahu sharu jazuuc wa idaa masahu alkhayru manuuc ila almusalliin. Guryaheenna dikriga Ilaahay ma ku badinaa? Xuska ma ku badinaa mise xantaan ku badinaa? Guryaheenna dikriga Ilaahay ma ku badinaa subxaanahu jala wacalaa? Waa fadiilo aad u weyn, waana wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Taariikhdii haddaad akhridaan, gabdhaheennii qiimaha badnaa iyo raggii qiimaha badnaa ee taariikhda soo maray, siday u wada noolaayeen nolol aad iyo aad u cajaa'ib badan bay ahayd. Reerka tiirarkiisa iimaanka kadib Waxaa ka mid a reerku wuxuu ku istaagayo. Horta maxaad u timaadeen? Su'aal haddaan idin weydiiyo, su'aal baan idin weydiiyo, hadda maxaa u timaadeen? Ma inaad wax maqashaan mise inaad wax fahamtaan? Su'aashaydu waxaa weeye, ma inaad wax maqashaan mise inaad wax fahamtaan? Farqi baa u dhexeeya. Inaad maqasho dhahdo, wallaahi maanta wadaaddaa Denmark nooga yimid oo muxaadaro cajaa'iba la dhigo, Sheekh Weliye wuu naga qosliyey oo lugtaan ku rafannay oo taasi ma aha sahay ma aha. Laakiin markaad u timaaddo inaad noloshaada wax ka beddesho oo gurigaaga caawa aad dhahdo, aniga hadiyaa maanta soo qaatay, hadiya, hadiyadaasi reerkaygaan ku dhaqayaa. Haddaad saa u timaadeen, guryaheenna waa inaan cibaadada caawa ku bilownaa. Guryaheenna waa inaan salaatuleyl ku bilownaa. Guryaheenna waa inaan Isniin in laga soomo iyo Khamiis waa inaan ku bilownaa. Guryaheenna waa inay noqdaan guryo Ilaahay, waa inay noqdaan raxmaddu iyo naxariistu iyo malaa'igtu guryo ay hadhsato, guryo ay malaa'igtu timaaddo, oo shaydaanku intuu dhawaaqo u dhahdo, laa mabiita lakum walaa cashaa, kamaa fii saxiixi Muslim. War caawa ka carara meeshani, libaxyaa isku helay, addoommo Ilaahay baa jooga, awliye Ilaahay baa joogta. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tiirka labaad oo reeri uu ku istaagi karo iimaanka iyo taqwada kadib waa wax loo yaqaano atacaaruf. Wallaahi qodobka in badan baan ka hadlay. Aan jeclaan lahaa caawa in walaalaha sharafta badan ee wejigoodu nuurayo ee ii hor fadhiya, eed mooddo inuu roob ku da'ayo, eed mooddo inuu madaxoodu shimbir saaran tahay, siday waxyiga u dhegaysanayaan, siday wacdiga u dhegaysanayaan, waan jeclaan lahaa caawa inaad hadiyadaa qaadaan oo hadiyadaa aqbashaan. Waxaa la yidhahdaa tacaaruf. Tacaaruf waa maxay? Guryaheennu waxay ku istaagi karaan adiga iyo xaaskaagu inaad si wanaagsan oo qiimo badan oo fiican inaad isu barataan. Wax aad u wanaagsan wey inaad isbarataan adiga xaaskaaga. Maceebba gabadhani reero kale ka timid, guryo kale, meel kale ku soo kortay, inaad isbarataan waa wax wanaagsan weeye. Waxaan kaga hadli doonaa waxyaalaha reeraha burburiya. Qodobka saddexaad ee reeraha istaajin kara waa wax loo yaqaano athiqa, kalsooni. Labada isqabta isku kalsoonaadaan, labada isqabta inay si dhaba iskugu kalsoonaadaan. Maxaa laga wadaa kalsooni? Maxaa laga wadaa kelimada kalsoonida? Labada qof inay daacad isu noqdaan, labada qof inay kalsoonidooda isa siiyaan oo iskugu kalsoonaadaan dhaqankooda iyo maamulkooda iyo gogoshooda iyo dhaqaalahooda iyo qaraabadooda. Fiqo iyo kalsooni ayaa la yidhaahdaa. Reer aan kalsooni isku qabin suurtagal ma aha reerkaas asagaa inuu taagnaado, suurtagal ma aha. Reerku waa inuu yahay reer isku kalsoon. Xaaskaaga waa inaad ku kalsoon tahay, gabadhu ninkeeda waa inay ku kalsoon tahay. Ku kalsoonow abuurka Ilaahay qaabku abuuray, ku kalsoonow cuntada iyo ma taqaannaa waxay ku siinayso, ku kalsoonow gogosha, ku kalsoonow. Gabadhu ha ku kalsoonaata ninkeeda. Dumarka waa artay, waxaa la yidhahdaa marka la qaybinayo qaybay u qaybsamaan. Kuwa ilmo taagood la yidhahdaa toddoba ah baa la yidhi, iltaag, gacantaag, lugtaag, way badan yihiin dumarka bese marka laga hadlay. Haddaan iltaag bese soo qaado, waxa la siiya ma aragto, ninkeeda ma arkayso, si uu fiican yahay ma arkayso, deriska unbay ma u jeedaa wiilka ninka ma taqaannaa qolada deriskeenna, ma u jeedaa canjeeradu subaxii u dabaa, adna waa iska jiiftaa, ma u jeedaa sidan buu sameeyaa, ma u jeedaa carruurtii buu sii wadaa, ma u jeedaa? Waxaa weye iltaag, ayadu ma arkayso. Ninkii waxaa laga yaabaa inuusan arkin xaaskiisa oo uu yidhaahdo gabadha hiblaayaa kaa fiican, kaa wanaagsan ee deriskeenna. Labada qof waa inay ayagu hiqe iyo kalsooni isa siiyaan. Marka gogol ahaan ugu kalsoonow, oo hadal ahaan ugu kalsoonow, oo qurux ahaan ugu kalsoonow, oo abuur ahaan ugu kalsoonow, oo ficil ahaan ugu kalsoonow. Fiqada iyo kalsoonida waa qodob aad iyo aad muhiim waa weeyaan. Qodobkaana waa qodobka saddexaad oo tiirarka reeruhu ku taagan yihiin. Qodobka afraad Waa qodob muhiim ah. Waxaa la yidhahdaa tacaawun. Tacaawun waa maxay? Tacaawun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuma dhammaystirin, anigana ima dhammaystirin. Inaan wax isku darsanno daraaddeed ayaan iskugu imaanay. Aniga waa isku fillaan waayey, adiguna waa isku fillaan weyday. Wa ilaa hooyadaa gurigeedaad joogi lahayd, wiilkuna guriga aabbihii buu joogi lahaa. Laakiin baahi labadeenna naga dhaxaysa isu kaaya keentay, soo saas ma aha? Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan garto xaggeen joogaa, waddankeen joogaa, xaggeen ku noolahay. Waa inaan ka shaqayno waxa la yidhahdaa tacaawun. Tacaawun waa maxay? Waa inaan ka wada shaqayno nolosheenna. Inta aan nolosheenna aanaan ka wada shaqaynin, waa inaan isla aragno maxaa naga dhexeeya marka hore, si aan isu tacaawunno. Maxaa idinla tahay hadda? Maxaa naga dhexeeyaad umalanaysaa? Labada isqaba maxaa ka dhexeeyaad umalanaysaa? Labada isqaba maxaa ka dhexeeya? Labada isqaba waxaa ka dhexeeya dhaqaale. Labada isqaba waxaa ka dhexeeya caqli iyo maskax iyo talo. Labada isqaba waxaa ka dhexeeya maxaa la yidhaha, caruur iyo awlaad. Labada isqaba waxaa ka dhexeeya gogol iyo dhacaan. Labada isqaba waxaa ka dhaxeeya mustaqbal fog iyo meesha lagu dambayn lahaa ka tashigiisa. Labada isqabto waxaa ka dhexeeya qaraabada isu keeneen ayagu, oo aabbihii iyo hooyadii xag kala yimid, sodoh iyo sodoh, labada dhinacba ayaa isu labadan qof. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa laba qof oo hal qofa wey. Waa laba qof oo hal qof keli'a wey. Intaa haddii aanu garannay, tacaawunku marka waa qasab, otomaatikiyan buu imanayaa inaannu iscaawinno oon isku garab istaagno. Maxay wanaagga? Watacaawanuu yaan u deliishanaa? Watacaawanuu yaan u deliishanaa? Inama almu'minuuna ikhwa. Haddaad dib guryaheenna ugu noqotaan, watacaawanuu cala albiri, wadaadku markuu khudbada akhrinayo waxaa laga yaabaa islaantiisii inuusan waxba la tarin, waxba u qabanin. Halkan markuu khudba akhrinayo Ilahi wuxuu watacaawanuu cala albiri waataqwa. Adeer, watacaawanuu gurigaa ka soo bilaabata. War soo run maaha, culama Allahi? Watacaawanuu gurigaagay ka soo. Haddaad wadaadow adigu aad leedahay masaajidkan tacaawun unbuu ku dhismi karaa, anna waxaan ku leeyahay gurigaaguna tacaawun buu ku dhismi karaa. Suurtagal ma aha gurigaagii oodan waxba ka qabanin in aad daliishato aayadda qur'aanka ah. Waa sax, inama almu'minuuna ikhwa yaan u deliishanaa. Xaaskaaga mooyeen inta kalean u deliishanaa. Gabadhu ninkeeda mooyeen inta kalea loo deliishadaa. Lamaanuhu muslimiintu waa walaalay ku dhahayaan, laakiin ayaga tiradooda kuma jiraan. Labadiina walaala ma tihiin? Inama almu'minuuna, Ilahay muxuu yidhi? Ikhwa. Labadiina walaalaa tihiin, walaal fi lislaam. Xuquuqdii waa in la ilaaliyo islaamnimada. Yaan ku dayannaa? Yaan waddadiisa qaadnaa? Yaan biyihiisa cabnaa? Yaan raadkiisa, raadkayaga aan dul saarnaa? Raadkiisa yaan dul saarnaa raadkayaga? Soo Nabi Maxamed ma aha, sala allahu calayh waali wasalam? Inaad dib u noqoto keli abaad u baahan tahay oo aad dhahdo, horta Nebi Maxamed sal ly slam reer buu lahaa, muxuu qaban jiray, see buu ahaa? Isweydii horta mar koowaad. Kadibna waxaa dib ugu noqotaa siirada nabiga sala allah alay slam. Waxaa dib ugu noqotaa axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa dib ugu noqotaa aayadaha qur'aanka, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dib ugu noqo, waxaad arki doontaa kaana fii mihnati ahlihi, nabiga reerkiisuu wax la qaban jiray sala allahu calayh waali wasalam. Ma ceebbaa inaad xaaskaaga wax la qabato? Qaabkaanu ku soo kornay ama ku soo weynaanay marka la eego iyo Soomaaliya, ninka jikada gala qorqodaa loo yaqaanay, soo ma ogediina? Qorqodaa loo yaqaanay, ka soo bax jikada, maanaadii ceebaynaysaa. Wa wallaahi nin baa ii sheegay xaaskiisi oo weliba xanuunsan intuu cunto u kariyey, markay soo kacday bay ku tiri, cuntadan yaa kariyey? Markaasuu yidhi, aniga. Wallahi inaad i qabaynin bay tiri, maanaa laygu sheekaysani, ninkeedii baa cunto kariyey, maba ku noolaan kara magaalada. Ceeb daraaddeed baana magaalada la joogi karin. Ilaa haada alxad buu jahliga Ummadda Soomaaliyeed xididada dhiigga intuu qaaday ayuu lafaha fadhiistay. Siiradii nabigana jahli baa lagaga jira calayhi salaam, axaadiidii nabigana jahli baa lagaga jira calayhi salaatu wasalaam. Wabittaali nolosha iyo qaabka Ilaahay oogu talagalay qaabaan ahayn bay u barteen. Qorqodo wax la yidhahday samaysteen. Adeerow, qorqodo ma tihide, intaad jikada la gasho xaaskaaga basasha la jarjar oo ayadu way ooyeysaa oo basashibaa indhaha ka gashay, adu maxaa TV-ga u daawanay? Marka adu TV-ga daawanayso maa jikada la geshid? Mise waxaad leedahay may anu nin baan ahay, alrijaalu qawaamuuna, macnahaasaad fahamsantay adugu, aayaddaasaad xifsan tahay soomaha adugu. Raggu inta badan laba aayadood bay xifsan yihiin. Aayaddaasi alrijaalu qawaamuuna way yaqaanaan, waxaa kaloo yaqaanaan fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubac. Labadaa aayadood raggu si fiican bay u yaqaanaan markay doonayaan inay si wanaagsan ay dumarka u edbiyaan. Soo saas maaha? Dumarkuna waxay aad u yaqaanaan ifur wax la dhaho. Dumarkuna ereygaasay xifdiyeen, wax la yidhaahdo ifur ayay yaqaanaan dumarkuna. Haddii halkan la yimidna ifurtii waxay yeelatay gardarro garab og bay gaadhay. Waddankiina waxaa la ii sheegay ninka la kari waaya eber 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 baa loogu yeedhaa. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Marka ninka la edbin waayo adu alrijaalu markaad deliishato ayadana eber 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 bay deliishanaysaa. Waxaa marka fiican in layskugu imaado qaabkii noloshii Allah iyo rasuulkiisu noo qaabeeyeen oo ay noogu talagaleen in dib layskugu noqdo ayaa wanaagsan. Reeraha qodobada afarta horta waa qodobo aad muhiim ah wey. Waa qodobka iimaaniga ah, waa qodobka tacaarufka ah, waa qodobka tacaawunka iyo isgarab istaagga dadku inay isgarab istaagaana, waa qodobka hiqada iyo kalsoonida ah. 5 daqiiqaa kuu hadhay, saxiix, warkaa waa sax weeyaan. Guryaha muslimka ah waxyaabaha la doonaya inay ku tilmaanaadaan nicmooyinka Ilaahay siiyey inay ku shukriyaan, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey inay ku shukriyaan. Oo Alle uu yidhi wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyin badan buu Alla noo galay. Caafimaad fiiri, qoys baan tilmaamayaa, hal qoys baan tilmaamayaa, waa laba qof oo caafimaad qabta. Ii sheega maxaa ka maqan? Awlaad buu Alla siiyey, ii sheega wax ka maqan. Dhaqaalu Alla siiyey, ii sheeg wax ka maqan. Bal car hadda, bal saddexdaa arrimood oo keliya haddii loo eego dhinaca kale oo waa maxay caafimaadkaaga? Aduu haddaad caafimaad qabto lamaano kale ayaan caafimaad qabin, soo saas ma? Aduu haddaad awlaad Ilaahay ku siiyey lamaano kale ayaa lacag kasto ay bixiyeen yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayuusan siinin awlaad. War soo saas ma aha? Haa, adiga Ilaahay awlaadna waa ku siiyey, caafimaadna waa ku siiyey. Dad baa lamaano oo isqabo oo dhuuntaa waxay mariyaan oo hunguri ay cunaan maanta aan haysanin. Bal saddexdaa keli ah aan idin weydiiye, nicamka ka imaanaya shukrintooda Ilaahay ma u celin karnaa subxana wa tacaala? Reero badan way fahmi waayeen, way qooqeenoo way kibriyeen. Waa reerka markuu istaagaya marka laaziidannakum lain shakartum, Alle muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum laaziidannakum. Aan ku soo aruuriyo reerka wanaagsan tiirarka uu ku istaagayo qanaacada ka mid a. Wixii Ilaahay kuu qoray inaad ku qanacdo, wixii Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah inaad dhahdo. Ninkii indhaha la'aa ee lugaha la'aa ee gacmaha la'aa ee Ilaahay baryayey nin kalaa soo maray, wuxuu leeyahay Ilaahayga dadka iga duway ee khayr oo dhan ii dhammaystiray oo adigaa mahad iska leh. Wuxuu yidhi yaa haada, maxaad haysataa? Waad indhala'dahoo wax ma aragtid, waad gacmo la'dahoo wax ma qabsan kartid, waad luga la'dahoo ma socon kartid. Muxuu yahay waxa lagu siiyey? Wuxuu yidhi carab aan Alla ku ammaano iyo qalbi khushuuc badan oo Ilaahay ugu ooyo, soo Ilaahay ima siinin buu yidhi.
Ii sheega waxa iga maqan buu yidhi. Saasay dadku nicamka Ilaahay. Hooyadeen Caaishabaa waxay u sheekaynaysaa wiilay habaryar u tahay. Waxay tidhi 3 bilood oo dhalatay yaan guryo nabi oo 9 biloodoo guri dab laga shidi jirin. Intuu madaxa qabsaday ayuu yidhi, oo maxaad ku noolaydeen? Timir iyo biyey tidhi. Ilaahay bay ugu shukrinayeen, waana dadkii adduunkan oo dhan ugu qiimo badnaa ee ayagoo nool nool janno loogu wada bishaareeyey. Guryaheenna marka tiirarka ay ku istaagayaan waxaa ka mid a shukru nicam, in nicmooyinka Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Tiirarka ay reereheennu ku taagan yihiin alqudwa ka mida, inaad noqoto reer lagu daydo, xagga lagaaga daydo caqiidada, tawxiidka, akhlaaqda, cibaadada, deeqsinimada, karamka, xoog furnaanta, dadnimada, tarbiyada. Qof lagu dayda waa inaad noqoto, lagaga daydo khayrka, aadan noqonin qof lagaga daydo waxa xun. Qodobka ugu dambeeya un kelimada weeye, wa ilaa mawduucu waa mawduuc duu shujuun, waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, shayiq ah, yacni reeraha iyo qaabka u dhismayaan. Kelimada ugu dambaysaay waxaa daruuri jiddan reeruhu waxay ku taagan yihiin oo reerahuna ku dhismayaan wax loo yaqaano tajadud alxayaa, nolosha in la cusboonaysiiyo. Routiiniga daa'imanka ah ee derbiga afarta derbi uun maantao dhan uun lagu jiro in reerka laga saaro. Cuntada in la bedelo oo daaha la bedelo waa la yaqaanaa, laakiin waa in jacaylka la bedelo. Jacaylka in la bedelo u baahan yahay. Xaqiiqada runta waa saa weeye. Jacaylka laftiisu wuxuu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo, shaabad lagu dhufto cusub. Waxaan idinkula talin lahaa, haddaad doonaysaan inaad noloshiinna cusboonaysiisaan, horta mar walba towbadda cusboonaysiiya. Haddaan doonayna reeraheenna inaan cusboonaysiino, bil walba intaad fadhiisataan bishaa wixii dhacay oo dhan oo reerka soo dhex maray intaad xallisaan, warqad cusub. Reerku bil walba waa nolol cusub iyo aroos cusub. Nolosha in la bedelo waa daruuri. Qodobada toddobadaan kusoo koobaya, wabillahi tawfiiq.
Wajazaahu allahu khayr aljazaa sheikhuna alfaadil Abu Dalxa. Ee runtii mowduuca qalbiga xantaynayey, ee runtii qalbiga taabanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, innagana haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waqtigoo kooban awgeed sheekhu waa mahadsan yahay. Kolley waa aan ku soo noqon doonaa sheekha. Waxaan hadda u yeedhayaa in sha Allah Sheekh Moxamed Xusein Weheliye oo isaguna inoo soo gudbin doona mowduuc ku saabsan alghiiba. Waxaa walaalayaal aad og tihiin